Daawadayaal, saaxiibayaal, marka hore waxaan idiigu salaamayaa salaanta Islaamka oo noqonaysa salaamullaahi calaykum. Kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku qaadaa dhigi doonno dagaalkii ka dhanka ahaa Manchester City. Xitaa haddii uu qayb ka noqday Sir Alex Ferguson, City waxay awood u yeelatayba inay laqsiso cowskii Itihaad kooxda PSG. Habeenkii Riyad Mahrez siday ku soo dhammaatay ayaan barnaamijkeenna ku gorfayn doonaa. Mashiinkii goolasha ee qaaradda Yurub oo wakhti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeyaba loo saadaalinayo inuu u soo weecan karo xagga iyo Premier League-ga. Waa kee laacibka ay doonayso Liverpool inay ka soo qaadato Wolfsburg? Maxaase ka soo kordhay xaaladda Ansu Fati ooba maraysaba meel xanuunkeeda leh? Iyo Barcelona oo haatanba bilowday inay isku caleemo saarto ku guulaysiga horyaalnimada La Liga Spain. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna, balse marka hore ha iloobin inaad like sarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna ciyaaraha. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Iclaamkii dagaal ee Neymar oo ka hor kulankanba wacad ku maray in nafsadiisa uu u quuri doono sidii PSG ay ku gaari lahayd finaalka tartanka horyaalada Yurub sannadii labaad oo xidhiir ah, waxa uu ku soo dhammaaday in isagiiba uu noqday faras fajacay oo waxba ka goy waayay fagaarihii Itihaad. Xitaa haddii dagaalkii ka dhanka ahaa Manchester City uu qayb ka soo noqday macallimkii hore ee Manchester United, Sir Alex Ferguson, oo kulan isxeelad waraysi ah uu dhex maray isaga iyo hogaamiyaha kooxdii ka socotay caasimadda Faransiiska ee Paris. Duulaankii PSG na sidii baraf cadceed arkay oo kale waxaaba u kala daadiyey, kasoo bilow goolhayay Ederson oo diiday in si dhalanteed ah banuuni lagu dhex dhigo birihii uu waardiyaha ka noqonayay. Walker ammaan ayuuba ku mutaystay kaalintiisii baasha midig. John Stones iyo Ruben Dias oo ka ciyaarayay qalbi difaaca ayaana ahaa kuwii jeebka ku ritay Neymar iyo xulufadiisii. Bidixiisii Zinchenko isna waa ka soo dhalaalay wixii uu u igmaday macalimu Pep Guardiola. Haddii difaacyada City ay noqdeen kuwo hid ah oo shaqadoodii ka soo baxay, difaacyadii reer Faransa ayaa iyagana maara u waayay rabshadihii weerar ee kaga imaanayay Phil Foden, Riyad Mahrez iyo Kevin De Bruyne, kuwaasi ooba ka dhigtayba sidii hilib geed saaran goolkii PSG. Weliba reer City labada gool oo ay la yimideen waxay abaal weyn ay kaga hayaan geesiga reer Algeria ee Riyad Mahrez oona ahaa El Pistolero ama ninkii hubaysnaa ee ciyaartan. Si toosa ayuuna ugu tuqlusay kooxdii ka socotay caasimadda Faransiiska ee Paris. Muraayadda ciyaartana sidoo kale waxaa ka soo muuqanayay Ilkay Gundogan, Fernandinho oo kaartadiisa ku meelmarayay Bernardo Silva iyo gowdkii City ee Kevin De Bruyne. Isaga ayaana la dhihi karaa wuxuuba ahaa madadaaliyaha ciyaartan. Waxa keliya ee lagu qeexi karo kulankan ayaana ah in gacmo wada jira Manchester City ay ku dishay kooxdii Mauricio Pochettino. Pep ayaana sidaasi ku noqday inuu yahayba ninka keliya ee ku faani kara in City uu gaarsiiyey finaalka Champions League taariikhdeeda markii ugu horeysay iyadoo jirta 141 sano. Markana aan u daadagno qaybaha kale ee wararkii ciyaaraha ee ugu dambeeyey. Da'yarka kooxda Barcelona ee Ansu Fati ayaa qalin kale lagu samayn doonaa Khamiista toddobaadkan, 6 bilood kadib markii lagu sameeyey qalliinkii hore oo noqdayba midaanan guulaysan. 18 jirkan ayaa la filayay inuu ku soo laaban doono garoomada kadib dhaawac dhanka jilibka ah oo qalliin looga sameeyey bishii Nofembar ee sanadkii hore. Hase yeeshee dhibaatada haysata laacibkan ayaa noqotay mid weli halkeedii ka sii soconaysa, waxaana weli uu dareemayaa dhaawac iyo xanuun. Sida ay qortay Mundo Deportivo, Ansu Fati ayaa Khamiista waxaa qalliin ku samayn doona dhakhtar ka socda xulka qaranka Portugal.
Weeraryaanka kooxda Bayern Munich ee Robert Lewandowski isna waxaa lagu soo waramayaa inay u furan tahay fikradda ah inuu u dhaqaaqo Premier League haddii aynan kooxdiisa u soo bandhigin qandaraas kordhin. Lewandowski ayaa isku muujiyey inuu yahay mid ka mida weeraryanada ugu wanaagsan adduunka xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, waxaana loo magacaabay xidigii ugu wanaagsanaa ee FIFA. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafayna waa midka awoodda u yeeshay inuu dhaliyo ilaa iyo 55 gool 47 kulan uu u ciyaaray tartamada oo dhan kooxda ka dhisan caasimadda Jarmalka, wuxuuna awood u yeeshayba inuu kooxdiisa ka caawiyo ku guulaysiga koobab badan oo laga ciyaaro qaaradda Yurub iyo weliba maxalliga gudaha Jarmalka. 32 jirkan qandaraaskiisa Allianz Arena waxau dhacayaa 2023-ka. Jariirada Bild ayaana warinaysa in Bayern aysan qorshaynaynin in wadaxaajoodyo ay la furto goollaliyaha reer Poland. Warbixinta intaasi waxa ay ku daraysaa in wakiilka Robert Lewandowski uu diyaar u yahay inuu la macaamilo una soo bandhigo kooxaha ku hareeraysan qaaradweynta Yurub. U dhaqaaqistiisa xagga iyo Premier League ayaana loo arkaa dooq kale oo macquul ah sababo la xiriira xagga dhaqaalaha. Manchester United, Man City iyo Chelsea dhammaantood waxaa la fahansan yahay inay suuqa ugu jiraan sidii ay ku heli lahaayeen gooldhaliye sax ah. Real Madrid oo sidoo kale lala xiriirinayay wiilkani reer Poland wakhtiyadii lasoo dhaafay, haatan ma doonayso, sababtoo ah waxay ka doorbidaysaa Kylian Mbappe iyo Erling Haaland. Lewandowski ayaa dhaliyay ugu yaraan 40 gool xilli ciyaareed kasta oo ka mida lixdii xilli ciyaareed ee ugu dambaysay, waxaana ku jirta 43 gool uu dhaliyay 37 kulan uu ciyaaray kal ciyaareedkan, waxaana uu leeyahay 289 gool 326 kulan uu u ciyaaray Bayern Munich. Waa macquul in mashiinkii goolasha aan ku aragno kooxaha Premier League siba Manchester United, Chelsea ama Manchester City. Jose Mourinho oo isagana dhowaan laga eryay kooxda Tottenham waxaa si toosa loogu magacaabay inuu yahay beddelka macalim ee kooxda Roma. Paulo Mourinho ayaa qalinka ku dugay heshiis 3 sannadood uu ku maamulayo kooxda ka dhisan caasimadda Talyaaniga ee Roma. Jose mar ayay dhacday sidaan oo kale inuu ku wareeray horyaalka EPL-ka, waxaana uu tagay Talyaaniga waa 2009, 2010, markaasi oo gacanta uu ku dhigay kooxda Inter, waxaana uu u soo hooyay saddexley koob, Champions League, horyaalka Serie A-da Talyaaniga iyo kuwo kaleba. Mar kale ayaana laga yaabaa Mourinho in awooddiisa uu ku muujiyo xagga iyo Talyaaniga. Jose Mourinho kadib markii la shaaciyey inuu yahay macalimka kooxda Roma waxa uu yidhi: "Waad mahadsan tihiin qoyska milkiilayaasha ee kooxda Roma, aniga ayay ii doorteen inaan hogaamiyo kooxdan weyn iyo inaan qayb ka noqdo hankooda. Kadib kulamo aan wada qaadannay milkiilaha iyo weliba maamulaha guud ee kooxda Roma, waxaan isla markiiba isku fahamnay damaceenna iyo hiigsiga kooxda Roma. Waa isla hiigsigii iyo damacii guuleed ee aniga mar weliba idhiirogelinayay, waxaana wadajir u doonaynaa in mashruucani uu noqdo mid guulaysta sannadaha soo socda. Samirka waa cajiib. Taageerayaasha Roma way i qanciyeen, waana ongolaaday inaan qabto shaqadan. Ma sugi karo ilaa iyo inta uu ka bilaabanayo xilli ciyaareedka soo socda." Sidoo kale Mourinho ayaa saxaafadda ka codsaday inaysan marnaba wax dhaleecayn ah u jeedin Paulo oo ah ninka haatan xilka uu kala wareegayo. Haryayga kooxda Barcelona ee Xavi isna wararka waxay tilmaamayaan inuu iska sii joogi doono kooxdiisa ka dhisan Qatar ee Al Sadd, sida ay qorayso jariirada Sporti. Tababarahan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey lagu xamarayay inuu isaga tagi karo kooxda Al Sadd, laakiin wararka waxay sheegayaan in 2 sano kale qandaraas ah inuu u saxiixi karo maalmaha soo socda. Xidigaha Barcelona iyagana hankooda ma yara ee ku qotama ku guulaysiga horyaalka La Liga Spain. Kabtankooda Messi gurigiisa ayuu ku marti qaaday ciyaartoyda kadib markii guul weyn oo 3-2 ah ay ku soo hooyeen istaadiyaha Mestalla oo ay kaga soo badiyeen Valencia.
Inkastoo iyagaba rajadoodii horyaalka ay dhaawac weyn u geysatay kooxda Granada ciyaar ka dhacday istaadiyaha Camp Nou. Haddaba mid ka mida waxyaabaha muujinaya sida ay ugu dhiiran yihiin ciyaartoyda Barcelona inay u dabaaldegi karaan hanashada horyaalka ayaaba waxaa qayb ka ahayd xidigaha inay ku qaylinayeen marka ay joogeen guriga Messi "Champions, champions, champions", oo ay ka wadaan inay yihiin kuwa ku guulaystayba horyaalnimada La Liga Spain, oo iyaga ayaaba isku caleema saaraya. Real Madrid iyadana waxay weli isha ku haysaa inay la soo saxiixato laacibka baxsadka ka ah Manchester City ee Raheem Sterling. Sterling waayihiisa City wuxuu ku dhow yahay gabagabo tan iyo markii uu soo ifbaxay wiilka da'da yar ee hibada badan ee Phil Foden. Liverpool iyadana waxaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay inay kula dagaalanto Arsenal weeraryaanka kooxda Wolfsburg ee Josip Brekalo. 22 jirkan ayaa safka hore ee kooxda wuxuu ka soo muuqday 20 jeer xilli ciyaareedkan horyaalka Bundesligaha, waana dhaliyaha ilaa iyo afar gool, wuxuuna caawiye ka noqday saddex kale, wuxuuna kooxdiisa ku riixayaa inay u soo baxdo kal ciyaareedka soo socda tartanka Champions League. Arsenal ayaa goor horeba aad u doonaysay Joseph ka hor inta aysan gacanta ku dhigin kooxda Wolfsburg. Calciomercato haatan iyadana waxay caddaynaysaa in sidoo kale tartankani loogu jiro Brekalo ay diyaar u tahay kooxda Jurgen Klopp ooba u baahanba in isku shandhayn ay ku samayso safkeeda weerarka. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman.